Wararka naga soo gaaraya duleedka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, gaar ahaan dhinaca deegaanka Gubadley, oo dagaal culus oo halkaasi ku dhexmaray ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dagaalka ayaa waxaa lagu soo waramayaa inuu u dhexeeyey ciidaman kala taabacsan Korneyl Sani Cabdulla Gaabi iyo sidoo kaleeto kuwo kale oo taabacsan Ismaan Xaadoole, oo isna ka mid ah saraakiisha militariga Soomaaliya, kaas oo ka howlgeli jiray gobolka Shabeellada Dhexe ee Hirshabelle. Wararka aan helayno ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka xooggiisa uu ka dhacay halka loo yaqaano xaafadda Xaawo Casir, sidoo kale suuqii hore ee xoolaha. Dagaalka ayaana waxaa ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan la xaqiijin tirada rasmiga ah ee geeriyootay kuwa dhaawacmay. Sidoo kale dadka deegaanka ee ku sugnaaya halka lagu dagaalamay ayaa iskaga barakacay kadib markii cabsi aad u xoogan ay soo wajahday. Haddaba wariye madax bannaan oo ku sugan deegaanka Gubadley ayaan qadka telefoon kula xiriiray, waxaan wax ka weydiiyey sida ay wax u dhaceen.
Waa mahadsan tahay walaalkay JK. Abaarihii saakay 7dii iyo qadar daqiiqadooyina ayaa waxaa mar qura laga maqlay magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Gubadley, rasaas xoogan taa oo u dhexaysay ciidamo ka wada tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka militariga. Waa tahay, hadda waxaan ku suganahay meesha uu saakay dagaalka uu ka dhacay. Inkastoo hadda rasaasta ay joogsatay, welina waxaa is hor fadhiya ciidamadii meesha ku dagaalamay. Waxaana goobta ka dhacay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo weli ay ciidamadii is hor fadhiyaan. Sidoo kale dadka shacabka ah ee aagaasi ku sugnaa ay ka wada barakaceen. Waxaana meesha ka muuqda isbeddel cabsi muujinaya iyo sidoo kale burbur loo geystay qayb ka mid a guryaha aagaasi ee dagaalka uu ka dhacay.
Maxamed Amiinow, bal noo sharax, waxaa noo sharaxdaa halka dagaalka sida rasmiga ah uu ugu dhacay, dadka ku daawanaya bal u sharax.
Boontiyo meesha ku yaalay ee wada lahaayeen ciidamada militariga qaarkood, boontiyadaasna uu ka bilowday, iyo sidoo kale dhulal meesha ku yaala oo kaawooyin dadku ay u yaqaan.
Waayahay, dagaalka iyo u dhexeeya markii laga soo tago ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, yaa mas-uuliyiin ah oo la xaqiijin karaa oo dagaalka uu u dhexeeyey?
Waa tahay, ciidanka dagaalamay ee saakii dagaalka u dhexeeyey waxaa kala watay sarkaal lagu magacaabo Korneyl Sani Cabdulagaab, sidoo kale sarkaal lagu magacaabo Cusmaan Xaadoole. Dhammaan waxay ka wada tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka, waxa ayna ka wada tirsanaayeen guutooyin la wada yaqaano. Waxaa meesha ku dagaalamayna saaka waa labadii ciidan ay kala hogaaminayeen gudoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Abshir Maxamuud Maxamed Abshir Kaaraan, ciidamo u wato.
Waa gartay. Maxamed Amiin, goobihii lagu dagaalamada xaaladda waa sidee?
Wallahi goobihii dadkii shacabka ahaa way ka wada barakaceen. Waxaa isku hor fadhiya ciidamadii ku dagaalamay saakay. Welina jawigu waxa waaye jawi xasilooneed, jawigu waa weli jawi dagaal, welina waxaa is hor fadhiya ciidamadii saakay meesha ku dagaalamay.
Aadaa u mahadsan tahay Maxamed Amiin Cabdirasaaq, wariye madax bannaan oo ku sugan duleedka Muqdisho. Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaal uu dhex maro ciidamo ka wada tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Deeq Macalin Jino Jekay, SAAB TV, Muqdisho.